Joogno Sheekh Mustafa idin sheegi doona, laakiin ka hor intoon idin sheegin, horta waan salaamayaa. Meel qurux badanaan joognaa, cajiib ah. Sheekh Mustafa, nacam, ku soo dhowow. Halkeen joognaa?
Maxamedow, meel la joogo meesha ugu qiimaha badanaan joognaa.
Cajiib.
Marka laga reebo saddexda masaajid ee barakaysan, marka laga reebo meesha ugu qiimaha badnayd, gaar ahaan magaalada Muqdisho, masaajid caan oo magac leh, ummadda Soomaalida ay yaqaanaan, culimo waaweyn ee ka soo baxday, 1964-tii la dhisay.
Waa sax.
Waa masjidka Muuse Boqor.
Maasha Allah. Cajiib.
Masaajidkan waa masaajid taariikhi ah. Macnaha dadkii way yaqaanaan dadkii hore. Dhalinyaro badanna qaar taariikhda way maqleen.
Si fiican.
Kuwa waxbarashada iskuullada aada way maqleen. Masjidkan dhismihiisa dibaa loo cusboonaysiiyey. Waa la weyneeyey. Dhowr dabaqa laga dhigay. Culimaa u istaagtay. Rag ducaada Ilaahay khayr hasiyaa waqti geliyey. Waa kan horta masjidka. Heerarku hadda maraa waa kuwana weli, laakiin hadda sida laga rabo waa sidan. Waxaa la rabaa masaajidka dhusaan kusoo baxo.
Ruuxdan ayuu ku soo baxaa miyaa leedahay?
Masaajidkan qof kastoo wax ku darsan, Sheekh Maxamedow, aabbaha oo dhintay, hooyadaa oo dhimatay, walaalka aad jeceshahay, xaaskaadii aad jeclay, zawjkaadii, ehelkaagii inta dhimatay qabriga ku jiro, ka waran haddaad u sadaqaysato oo qofkii ku sujuudaba ajar uga socdo?
Maasha Allah. Waxaad ku daraysaa Quruxdanna waa masaajidkii Alle.
Qofkii ku sujuudo.
Bal U fiirso, cajiib.
Maalgashi waa sheekh. Qofkii maanta laa ka war haddaad 50,000 ama 10,000 aa meel ku darsato, sanad kadib 2 milyan ay ku dhalaysaa.
Si fiican.
Deenu raadsan lahaa xitaa. Ka war Ilaahay masaajidkiisa, axabu bilaadi ila Allahi masaajiduha.
Waa sax.
Ilaahay dhulkiis meesha ugu jeclay masaajid waaye. Qofkii ku darsada ka war.
Cajiib.
Weliba Sheekh Maxamed, hal midaan rabaa inaan sheego. Dadka jecel dacwada iyo diinta, masaajidkan wax aad noogu cajabiyaa soo aragnay labadeena, weliba aad hore ka aragtay.
Si fiican.
Ma xasuusan kartaa?
Maasha Allah.
Xiraala ku xiraa.
Qaybta dumarka. Ah, kaasa.
Qaybta dumarka.
Qaybtaasi, haye, sii soco.
Qayb dumarka weligay ma arag xitaa Yurub, Ingiriiska intaan joogno wixii masaajid aan dhisaynay, masaajid saas dumarka loogu weynaysiiyey oo inay wax ku bartaan, inay ku cibaadaystaan xilliga Ramadaanka, salaadaha ciidda, intaasoo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Si fiican. Waa sax.
Weliba masaajidkan wuxuu ku yaallaa meel istaraatiiji ah.
Sax, aad iyo aad.
Degmada waa beri uu ku yaallaa. Masaajidda waa ku yaryihiin. Xaafaddii dadku waa badan yihiin. Qofka marka raba inuu fursaddan qaato, wareedha haddaan ganacsi ku soo bandhigi lahaa maanta waa nala soo raadin lahaa.
Sheeraha imaanaya, ogtahay.
Telefoonada. Sheeraha loogu imaan lahaa.
Tan waa sheerkaada aad adigu macnaha u baahnayd. Haye, sax.
Marka culimadii iyo waa kuwana, khayr Allah siiyo. Culimada waa ku gaadnay, raalli ahaada.
Raali dhaqdo, maasha Allah.
Maasha Allah, Sheekh Aadan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maasha Allah, sheekhna.
Maasha Allah.
الشيخ مصطفى.
ما شاء الله، ما شاء الله، شيخنا شيخنا.
Meeshan gaadmaa ka dhacday culimmada dabcan, Allah idin barakeeyo, maasha Allah, shukran. Video weyn ayaan duubnay dabcan, kaasaad arki doontaan. Kan waan ku koobaynay details waad haysataan.
Qofkii rabo inuu la xiriiro waa kaasaa boorka. Xaggu maaragtay daqiiqadaha inta noo hartay ma garan karo, laakiin waa idinla wadaagi doonaa. Guulaysta.
Baaraka Allah fiikum.